Xildhibaan Xareed Maxamuud Xareed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay dhalinyaro loo xidhxidhay xus ay sheegeen in lagu xasuuqay waalidiintood. Waxaanu xildhibaanku sheegay in dhalinyaradaasi ay dad hagayaan si ay u sameeyaan xuskan.
Horta arrintaas aad maqasheen unbaa dee anu gobolka ma joogina maqlay. Waxaana la ii sheegay dadka xidhan inay yihiin afar, afar iyo shan, afar wiil iyo gabadh. Sanqadhaha noocaasi beryahan dambaba way soo baxbaxayeen. Haddaan idhaahdo ilaa iyo intii 10kii sane u dambeeyey oo isbeddelkii dambe u dhacay ee dowladda Kulmiye dhulka qabsatay, tan hore iyo tan nimanka joogtaba, tii horeba wuu soo baxayay waxaas oo sanqadhahaas way soo baxayeen, iyagoo ka imanaya dad yaryar oo carruura, ma garanaysa, aan xilkas ahayn ama aan waayo arag ahayn ama wixii lasoo maray aan si fiican ula soconin. Laakiin dad baa daaha dabadiisa ka hagaya ee wax iyaga ka imanaya maaha. Soomaaliya waan ognahay, 91kii Burcaa la isugu tegey, halkaasaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi wixii daanta yaallana dabaylaha qaado, wixii daanta yaallana daata qaado. Maanta beyj aan bilowno bulsho Somaliland la yidhahdo midaysan oo dowladda oo tii 60kii ka qaadatay dowladnimada Ingiriiska ah ee aan samayno. Waa la isku afgartay, sidii baa lagu sameeyey. Way jiraan meelo kale maaragtay aduu waxyaabo yaryar, ma garanaysa, oo soo baxa, inkastoo regime, ma garanaysa, markaa la dagaalamaya lala hadlaayo ama waxyeeladii uu geystay laga hadlaayo, haddana aduu waxyaabo marka la taataabto aad mooddo kuwayna inay si kala dareen uga qaadan karaan way jirtaa. Laakiin waxna wax reer Awdal qaba maaha, waa wax dad siyaasiyiina oo masab hayn jiray. Haddii la doonana la yidhaahdo maaragtay uun na ay dabada ka wadaane, maaha wax fikir iyo aragti reer Awdal qabo maaha. Waayo reer Awdal dowladnimada Somaliland xoraynteeda SNM baa lahayd, laakiin kamidho dhalinteeda iyo kajibe keenideeda iyo istaaggeeda, maaragtay, lugaheeda ku joogsigeeda reer Awdal baa lahaa. Oo dhinacooda dhibaato kaga timaado diyaaro amaha, laakiin aqsaad kooban oo daaha dabadiisa wax ka hagayo anagu isla ognahay way jiraan, iyaguna isagoo annaguna aanu ognahay. Waan leenahay carruurta war ka daaya. Waxaa horumarka lagu gaadhay, jaamacadaha lagu gaadhay, maanta Boorama say tahay waa la arkaa, Hargeysa say tahay waa la ogyahay. Waxay nabadday ku yimaadeen, wadatashigai iyo isku tanaasulkii iyo walaaltinimadii bay ku yimaadeen. Waxaan leenahay laga daayo akhshaadda waxaa samaynaysa daaha dabadiisa ka hagaya. Ha haginaya ninkii wax qabow ee wax sheegaya oo adigu soo bannaan bax oo caddee.
Sidoo kale xildhibaan Xareed ayaa ka hadlay kuraasta saami qaybsiga, waxaanu sheegay inaanay ku qanacsanayn saamiga ay ku leeyihiin.
Reer Awdal ilaa iyo shirkii Booramaba way ka hadlayeen, xaqiiqdii dhabtaa waa laga hadlayey. Go'aanka reer Awdal wuxuu ahaa laba shay: in tirakoob la qaado oo gobol walba la tiriyo oo dadka ku nool la ogaado, si kursigu tirada uu ku fadhiisanayo. Marka waddanka gees ilaa gees la tiriyo, kursiga waxaa la ogaanayaa tirada uu ku fadhiisan karo. Ka daaqadda nageegi maaha. Wuxuu ahaa iyaana ka baydhine, weligood baa annaga haydo cidda ka hadlaysa annaga hayd. Iminkana waan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay saami qaybsiga kuma qanacsanin, arna ku qanacsannahay maaha. Cidna odhan karta waad ku qanci kartaana waxaan u malaynaya haddii xaqiiqada dhabtaa laga hadlaayo ma jirto. Waayo 13 kursi Awdal oo laba gobol imika ah, Selel iyo Awdal, laba beelood degan yihiin, uma aragno tirada dadkaygana waanu ognahay. Waxaan leenahay annaga nooma qalanto taasi, arrin qalmo maaha, arrin aan ku qancaynana maaha. Waxaan leenahay dadka ha la tiriyo, tirakoob gobol waliba waxa uu leeyahay ha ku qaato oo xaqa marka la ogaado 82-ka kursi ee labada gobol mid walba oo 82, marka min gees ilaa gees la tiriyo, waxaa la ogaanayaa kursi waliba tirada uu ku fadhiisanaya dee.
Geesta kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay qabsoomidda doorashada la filayo inay dhacdo sanadkan dabayaaqadiisa.
Haddaynu daacad ka wada noqono oo hawsha taalla aan damaana inaan qabanno, arrinka ugu adag waxa iyo inaan mashaakil kale isgelini waa arrinka saami qaybsiga weyn. Anu kaana waa la dhamayn karaa baan qabaa, arrin la dhamayn karo iyadoo miiska hareer laga soo fadhiisanayo oo la isqancinayo oo wax la isku sheegayo oo la iska dhaadhicinayo. Laakiin haddii waxeedu noqdo odaygii yidhi biyuhu hoosta waa ka sumini, dushana waa ka saddex gambadi, hadday noqoto baasha qabiil wax ku dooranno oonu qabiil doonanay inaynu wax ku dooranno isku muquunino, Dimuqraadiyadda inaan samayno arrin soconaya maaha. Haddii arrinkaan sheegay tirakoobkaan la qaban karayn oo lagu salayn karayn, wax dee halaysu yimaado, miiska hareeraha laga fadhiisto, wax lagu wada qanacsan yahay, dee go'aan ka gaadhno ha.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.